Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo hadda warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo uu sheegay in Somaliland ay kusoo xadgudbayso deegaanada Puntland. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku dhammaanaysa wadahadal arrinta Tukaraq, balse aanay marnaba ka laabanayn xuduudda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed, ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, although markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay, dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ereyada uu yidhi, kuwa dadka ama Geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa lalahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo, laakiin la ogaayo goroyahaad bay noqon. Mar kasta xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an wada hadal iyo walaaltinimo iyo in la wada hadlo, oo haddii wax lagu kala duwan yahay dee hadal lagu dhameey. Ninkii Africa oo dhan xidiga ka ahaa, yani meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aada looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayana, waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Cabdi oo ahaa shaksigii ugu waayo aragsanaa Africa, sagaal wadan oo Africana soo.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.